Qaar ka mid a culimada waaweyn ee Somaliland ayaa si adag uga soo horjeestay manhaj dhowaanay daabacday wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, kaasi oo loogu talagalay madaariista dalka, iyagoo culimmadu sheegay in manhajkaasi aan waxba laga weydiin, islamarkaana uu ku jiro qaladaad badan oo u baahan in dib loogu noqdo. Ugu horreyn waxaa bayaanka culimmadani halkaas ka akhriyey Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, waxaanu yidhi:
Qodobka koobaad waxa weeyaan, waxaa noo soo baxday ama culummadu ay go'aamiyeen manhajka inaanan marnaba aanan aqbali karin, qaadan karin, dhaqan gelin karin inta laga saxayo khaladaadka ku jira oo dub loogu noqonayo. Sidaa daraaddeed manhajkaas inaanu noo dhaqan geli doonin, annagu aanan aqbali doonin, qaadan dooninna inta khaladaadkaa ku jira laga saxayo biidn illaahi tacaala. Qodobka labaad, waxay ugu baaqeen culummadu Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu wan uu ka yahay, wasiirka awqaaftana uu ku xigo, inaan manhajkaas dub loo saxo, sixitaankiisana laga qaybgeliyo dhammaan labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay. Maxaan ka wadnaa labada qaybood oo culimmada Somaliland ay tahay? Waxaan ka wadnaa culimmada ahlu sunnaha iyo culimmada wahaabiyada. Sidii sheekhu uu sheegaya, waxba in la isbaahiyaa ma fiicna. Culimmadu waa laba qaybood, qaybta wahaabiyada iyo qaybta ahlu sunnaha. Manhajkana waxaynu ogna inay soo dejiyeen oo qura qaybta wahaabiyada. Marka manhajka dhammaantood in dub loo saxo, lagana qaybgeliyo oo xukuumaddu ay ka qaybgeliso culimmada labada qaybood ee culimmadu ay ka kooban tahay manhajka sixitaankiisa iyo dejintiisa biidnillaahi tacaala, maadaama oo markii hore koox gaari ay dejisay, sidaana uu ugu cuntami waayey inuu ummadda oo dhan isku wado biidnillaahi tacaala. Qodobka saddexaad ee culimmadu ay ka soo saareen waxa weeyaan, iyadana waxay ugu baaqayaan Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynuhu iyadana wanuu ka yahay in waddankan laga dhaqangeliyo madhabkeennii Imaamu Shaaficiya distoorkeena inoogu qornaa, si looga baxo khalkhalka iyo khilaafka iyo waxyaabaha aaraada kala duwan aynuga baxno, sida wadamada caalamkuba ay waddan kastoo islaami madhab gaara uu u leeyahay, madhabkana loogu wada dhaqmo si khilaafka loo yareeyo, afkaarta kala duwan ay u yaraato. In xukuumaddu ay dhaqan geliso madhabka waddankeenna ka jira ee distoorkeena inoogu qoran oo ay xil iska saaraan, si aynuga baxno maalin walba khilaafaadka inoogu soo noqonayo ee masaa'ilka maanta manhajka inoogu qoran ay ka yimaadeen. Qodobka afraad ama shanaad, qodobka afraad waxa weeyaan, waxay ugu baaqayaan culummadu Jamhuuriyadda Somaliland sidoo kale inaan manhajka lagu faafinin gobollada iyo bulshada dhexdeeda inta dub loo saxayo, khaladaadkiisana laysaga imanayo, khaladka ku yaalla ummadda khalkhal gelinaya dub loo saxayo, inaan manhajka lagu faafin gobollada. Waxaan arkayna gobollo lagu qaybinayo sida Boorama iyo meelo kala duwan. Marka maadaama aanu saxnayn, inaan lagu faafinin bulshada dhexdeeda iyo mujtamaca iyo manaadiqda gobollada inta dub looga saxayo.
Culimmadii kala duwaneyd ee goobta ku sugnayd oo iyaguna hadalka iska daba qaatay ayaa yidhi:
Culimmadii de wahaabiyada ma dafirsanin, soo maaha? Iyaguna inay wixii dadkani ku soo dhaqmay ee uu aaminsan yahay 80% uu aaminsan yahay inay dafiraan maaha. Wixii loo samaynayo carruurteenna barbaarta wax la barayo, innagoo laba qaybood aynu wada samaysanayno. Haddii la yidhaa waxaa la samaynayaa guddi culimo Hargeysa matesho ama Somaliland matesho, laba qaybood baa la samaynayaa, iyadoo la taxgelinayo weliba kuwii dee sijaada ku sii fadhiyey markii hore.
Waxaanu dowladda iyo shacabkeedaba aanu ku hambalyaynaynaa oo aanu hambalyo ugu diraynaa iyo taageero inay taageeraan culimmada halkan ka hadashay maanta.
Laba jeer ilaa saddex jeer ayuu ku qoran yahay magaciisu asagoo saddexan. Fakhaamatu Ra'iis Muuse Biixi Cabdi baa ku qoran, waana 9 buug. Markii lasoo celceliyo dhowr iyo toban buu ku qoran yahay magaciisu oo saddexan. Maca daalika waxaan u aragnaa inay tahay kalsooni, raalli ahaansho iyo arrintan ooy si fiican ay u kalsoon yihiin madaxweynaha inay ugu soo qoreen, iyo welibeetana barakaysi ay barakaysanayaan magaca madaxweynaha.
Culimmada halkan isugu timi waxay ka biyadiidsan tahay ambaba waxa weeyaan ay aanay ogolayn manhajkaa waxa ku qoran, iyadoo ay caddayn doonaan sababta ay u diidayaan manhajkaa. Markaanu isla eegnay akhdaa fara badan oo caqiidaa, fiqiya, siira'a, tafsiira ayaa ka buuxa.
Madaxweyne wadigaa soo baxay Rooblowe, dee madhabkii dalku lahaana hirgeli, wadaadadana si garsoora wax ugu qaybi. War wasiir Khaliilowna dee madhabka wahaabiyada saaxiib kuma nihin inaynu wada hirgelino.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku riyood?
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.